Qaar ka mid ah waddooyinka ay isticmaalaan gaadiidka ee soo gala xerooyinka qaxootiga ee dalka Kenya, gaar ahaan xerada Dhagaxle, ayaa go-an, waxaana yar isku socodka dadka iyo gaadiidka oo ay isu socodkooda xanimeen biyo roobabku ay kasoo rogeen deegaanadaasi. Cabdifitaax Kaahiya Miftaax, wariyaha RTN xerooyinka qaxootiga ee dalkan Kenya, ayaa faahfaahinay.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi ayaa waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay roobabkii gu'ga oo toddobaadii ugu dambeeyey ka da'ayay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana meelaha sida weyn saameyn u geystay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Daafuur oo ka mid ah deegaanada Dhadhaab iyo Faafi, waxaana ay go-een isu socodka deegaankaas Daafuur iyo xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Qaar ka mid ah bulshada ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley iyo deegaanka Daafuur ayaa waxa ay sameeyeen doomin loogu adeeganayo inta u dhexaysa xerada qaxootiga ee Dhagaxley iyo weliba deegaanka Daafuur, waxa ayna doominkan oo macmal ah u sameeyaan bulshada ku adeegata halkaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadkaas oo la hadlay telefishinka caalamiga ee RTN ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Meeshan waxaa ka dhacay biyo fara badan baa ka dhaceen, roobal naxariis aad u badan baa dhacday. Waxaa jiray waqtiya hadda muddo hadda aan soo dhaafno oon aad u dheereen in lagu dhammaaday meeshan, ilaa shan qofna ay ku dhimatay, dad badan oo ku daatay oo Ilaahay ka soo badbaadiyey oo ibni aadan uu kolle ka soo bixin waa jirtay. Dadkii naagihii way foosheen, meel la mariyo ma lahan. Waxaa jirtaa qofkii inuu garo u noqday oo isbitaallada in loo gudbiyo la damcay, wax gudbina la waayay. Marka maskax baan ka shaqaysiinay, hidda iyo dhaqankii maxaa la isku xirxiri karaa baa ka dhacday.
Yaa idinka caawiyey marka? Ma cid idinka caawisay?
Cid naga caawisay ma lahan ilaa saacaddan, annaga unbaa wax isku xirxirno, annagu baa isqarash gareyna, qarash aan yareyna wuu naga.
Anigoo la yidhaha Ducaalooda, waxaan ku dhacay biyahan, arigana gudbinaya, aniga iyo ariga waa israacnayba. Waxaa laga soo qabtay meel aan la gaari karin baan geed ku dhigay, geedkiina waan ku tegey. Alaabtayda xitaa waan tagtay, intan ilaag biyihii bay iga raaceen. Telefoonadana kulli way wada tageen. Waxaan haysana ma jiro, waxaan qaban karnana ma jiraba, dabeertaanadina waa iska yaraatayba.
Iyo carruurta waxaa lagu gudbiyaa dooman oo hadda la hagaajiyey, ay hagaajiyeen dhallinyaro yaroo iskaashatay oo u daneeyey dumarka, kaasoo laga suubiyey fuustooyin iyo caagag oo dumarka loogu danaynayo, laakiin doomankii qumanaay aan arki jirnay ma aha. Sidaa darteed ayay ma aragtay ku gudbayaan. Calaa ruuxna waxay ka qaadanayaan 500 oo shilin.
Si kastaba haatee, roobabka gu'ga ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanada Faafi, Dhadhaab iyo weliba koonfurta Wajeer, waxaana arkaysaa meelo fara badan oo wadooyin ahaa oo biyo fadhiistay, taa loogu gudbiyo kareetooyinka iyo waxyaabo kale oo macmal ah. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, telefishinka RTN, deegaanka Daafuur.